Daljacayl iyo daltabyo ay u qabaan inay dalkan iyo degmadoodan hagaajistaan, maalin walba oo loo baaqo halkan ku soo urura, isla markaana gacmaha iskugu geeya sidii ay u nadiifin lahaayeen degmadooda, ay u garab istaagi lahaayeen dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ayaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa. Haweenka, odayaasha, dhallinyarada iyo carruurta soo ururtay, waxaan idinku waaninayaa, idinku wacyigelinayaa inaydun sidaa dadaalka u waddaan ka sii labanlaabtaan. Ee gacmo wada jir bay hore loo sheego waxaa wax ku wada qabtaan. Waxaynu u soconnaa himilo dheer, waxaanu leenahay higsi dheer, waxaynu doonaynaa inaynu koobsanno amba aynu gacanta ku qabanno horumarka iyo himilada iyo higsiga aynu rabno. Waxaynu leenahay jid dheer baynu ka nimid, in badanoo kalena waa inoo harsan yihiin. Maadaama himilada aynu wada leenahay, himaddaana aynu wada qaadayno, waxaynu rajaynaynaa inaynu xoog iyo wixii aynu tamar iyo taagba hayno inaynu isugu sii geyno sidii aynu horumar lahayn magaaladan Hargeysa. Marka intaa laga yimaado, degmada Maxamed Mooge runtii horumar fara badan baa intii aanu joognay laga qabtay, halkan lagu soo koobi maayo. Waxaa uun inoo farxad ah inay waddooyinka ugu waaweynaa ay noo socdaan maanta, oo degmada Maxamed Mooge ay maanta ay ka socdaan. Waddadii dambe ee Shiraacle ka soo baxaysay in maanta daamurkii la saarayo, jidkii weynaa ee 150-ka ee magaalada ku soo wareegayey ama sida qaansada u soo xidhnaa ee ka soo bilaabmayay Garaanhaadi ilaa buuraha Naasa Hablood soo wareegayey, Shiraacle ka soo wareegayey, inuu maanta halkaa aynu afkiisii dambe taagannahay Maxamed Mooge, isla markaana aynu ku hamiyeyno inaynu sii wadno ilaa iyo degmada Maxamuud Haybe ilaa Axmed Dhagax inuu sii gaadho, ayaa iyaduna farxad labaad inoo ah inuu jidkaasi intaa inoo bannaan yahay. Waxaa kaloo aan informationka idinku darayaa maanta jidka 150-ka shaqayna ka bilaabantay dhammaantiis, laga soo bilaabo hoteelka galbeed magaalada uxiga ee Garaan Haadi la yidhaahdo ilaa iyo halkan aynu joogno ee Maxamed Mooge. Intaa wareegaasoo dhan shaqaa ka socota, dibudhis baa ka socda, dibu bannayn baa ka socda, dibu qorshayn baa ka socota, ilaalin baa ka socota. Qaarkoodna dhismayaashaa la rabaa in imika lagu bilaabo. Taasna waxa weeyaan waa farxad inteeda leeg. Xildhibaanku wuxuu yidhi muddo waa lagu sugayey. Xildhibaanku waxaan filayaa qurbuhu ku maqnaaye, kama maqnayn degmadan. Mana dhacdo inaan 2 wiigoo isku xigtaan si xidhiidh ah aan uga maqnaado. Shaqo joogtaa baa ka haynaa. Xildhibaan, intii aad maqnayd baan joogay meesha, intaa shaqooyin badan baanu ku sii, maxaan ku idhaha, inta aanu ka sii wadnay waxyaaba fara badan baa dabadaa qabsoomay. Hormood baad ka hayd, waanad ku suntan tahay shaqooyinka baraadan ee degmadan laga qabtay. Intaasi waa midh kaftana. Shaqo badan baa inoo taallaa, bacadkuna waa inagu kulul yahay. Waxaan u baahannahay inayn maanta qabsanno shaqooyin badan, waxyaabihii noo qorshaysnaay oo dhan inayn maanta wada gaadhno. Waxaan ku faraxsanahay guddoomiyaha keliya tee inanta ah ee maanta ololayaashan, maxaan ku idhahdaa, maanta aynu Khamiis bil u dambaysa aynu hoggaaminaysa, inay tahay guddoomiye ku suntan iyaduna waxqabad iyo karti iyo dadaal, inay buuxisay kaalintii guddoomiyenimo, inay maanta buuxisay kaalintii guddoomiyenimo, inay maanta ay shaqadaa inoo soo gebagabayn doonto, inay maamulkii degmada sida fiican ay u hanatayna iyadana waannu ku sii garab taagannahay ilaa iyo gabaldhaca waannu sii wadanaa shaqadaas. Aad iyo aad ba mahadsantihin. Salamu calaykum.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.